Waa kuma sargaalkii ugu muhiimsanaa ee amniga qaranka gudaha waddanka Iiraan, kaasi oo lagu dilay weerar duqeyn ah oo Israa'iil ay ka fulisay gudaha waddanka Iiraan? Cali Larijani ayaana waxa uu ahaa sargaal firfircoon oo aada muhiim u ahaa, kaasi oo lagu dilay duqeyn maalinimadii shalay ahayd ka dhacday gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Cali Larijani sawirkiisii ugu dambeeyey ee fagaaro lagu arko waxa uu ahaa socodkii maalinta Qudus ee Tehraan 13-kii Maarso, sida lagu sheegay bartiisa X oo lagu soo bandhigay isagoo dhex taagan waddada oo ruxaya gacanta lana hadlaya taageerayaashiisa. Maalin ka hor waxa uu baraha bulshada uu ku mahadsaday madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump, isagoo ku qoray bartiisa X: "Trump waxa uu leeyahay waxa uu raadinayaa guul degdeg ah, iyadoo bilaabista dagaalkan si fudud ay ahayd, laguma guuleysan, intaasina waxay u horseeday guuldarro iyo sidoo kale ka fiirsasho la'aan." Qoraal kale uu soo dhigay 10-kii Maarso, Larijani waxa uu sheegay in Iiraan aysan ka baqaynin hanjabaadda Trump, isagoona sidoo kale raaciyey: "Xitaa kuwo ka waaweyn ma aysan tirtiri karin qaranka Iiraan. Iska jir oo ha kusoo degdegin Iiraan," ayuuna sidoo kale horey fariin ugu diray madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Ciidamada difaaca Israel ayaa waxay sheegeen in Cali Larijani uu ahaa mid ka mid ah rugcadaagii ugu sarreeyay ee hoggaanka taliska Iiraan, kadib markii ay ku dhawaaqeen in madaxii amniga Iiraan lagu dilay weerar dhacay, kadib markii la dilay hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxa ay sheegtay in Larijani uu u shaqeynayay sidii hogaamiyaha taliska Iiraan, uuna hogaaminayay dagaalka ka dhanka Israa'iil iyo wadamada deriska la'aan. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale Larijani lala xiriirinayaa olole ka dhan ah dibadbaxayaasha kasoo horjeeda aasaaska Iiraan, isagoona soo jeediyey inuu horumariyo tallaabooyin dhaqangelin ah oo rabshado wata iyo sidoo kale howlgallada cadaadiska. Wasiirka difaaca arrimaha dibadda ee Israel ayaana waxa uu sheegay in Iiraaniyiintu ay nabad qabaan, iyadoona sidoo kale ay ka maqan yihiin sarkaal sare oo ka dhan ah ammaanka Cali Larijani iyo taliyaha. Waxaana kadib militariga Israa'iil uu sheegay in labaduba markaasi ay ku dileen duqeymo. Isagoo ka hadlayay magaalada Qudus, waxa uu sidoo kale uu sheegay in Israa'iil ay wiiqayso habka cadaadiska Iiraan, waxaana intaas uu ku daray in xukunka rayidka markaasi si weyn ay muhiim ugu tahay in lagu wareejiyo. Hadallo dhinacyo badan taabanaya ayuuna kal hore markaasi u jeediyey Cali Larijani, kaasi oo Mareykanka iyo sidoo kaleeto Israa'iil dhuunqabad ku noqday. Sawir ay daabaceen wakaaladaha wararka Iiraan iyo sidoo kale akoonka Cali Larijani ee Telegramka iyo X ayaana sidoo kale lagu arki karaa fariinta gacanta markaasi lagu qoray oo aan ku lifaaqnayn markaasi shaabadda waqtiga iyo sidoo kale taariikhda. Laakiin warbaahinta dowladda ee dalkaas ayaana baahisay in uu dhintay Cali Larijani. Dhambaalka waxa uu sidoo kale tu ammaanayaa dagaalyahankan, sidoo kalena sida weyn ugu dagaalamay difaaca qarankiisa iyo sidoo kale madax banaanidiisa. Waxaanay kusoo beegmaysaa iyadoo Iiraan ay isku diyaarinayso in ay qabato munaasabado kala duwan oo dowladeed oo ay ku jirto xaflad fiidka dhacaysa oo markaasi lagu maamuusayo 84-maadyadii markaasi ayna lagu dilay weerar musiibo ahaa uu geystay markabka markaasi hoostiisa Mareykanka 4-tii Maarso, taasoo ahayd iyadana dhacdo kale. Badmaaxiyiin ayaana sidoo kale ka mid ahaa 130 qofood oo loo malaynayo in ay saarnaayeen markabka dagaalka Iiraan markii uu ku degay meel qiyaasii 40 kiiloomitir u jirta xeebta koonfurta Sri Lanka. Markabkan ayaana sidoo kale waxaa markii la weeraray uu kasoo laabtay dhoolatus militari oo ciidan oo ay diyaarisay dowladda Indiya. Sidoo kale fariintan ayuuna Larijani waxa uu markaasi kaga cawday garab istaag la'aanta wadamada muslimiinta ay u muujiyeen Iiraan. Ma jirto dowlad islaami ah oo garab istaagtay shacabka Iiraan, ayuuna ka cawday, marka laga reebo xaalado naadir ah oo ku kooban mowqifyo siyaasadeed. Luqadda fariinta oo ka socota muslimiinta caalamka ayaana muujinaysay in mas-uulkan sare ee amniga uu markaasi aaminsanaa in qadiyadda Iiraan ee markaasi saameyn ku yeelan karto wadooyinka wadamada muslimiinta, xitaa haddii xukuumadahoodu ay markaasi dhabar jeediyaan. Dhinaca kale waxa uu rajo uu ka qabay shacabka wadamadaasi. Magaca Cali Larijani iyo xubnaha kale ee qoyskiisa ayaana muddo dheer markaasi laga dhex maqlayay saaxadda go'aan qaadashada taliska Iiraan, iyagoona sidoo kale soo qabtay xilal muhiim ah oo markaasi xasaasi ah.
Larijani waxa uu sidoo kale uu ka dhashay qoys saameyn xooggan ku leh siyaasadda Iiraan, kuwaasoo warbaahinta reer galbeedku ay markaasi ay ku mataleen qoyska markaasi lagu tilmaamo kuwa mayalka adag. Cali Larijani waxa uu qoraalka musharaxnimadiisa madaxtinimada uu gudbiyey saddex jeer. Markii u dambeysay waxay ahayd geerida madaxweyne Ibraahim Ra'iisi, kadib kaasi oo ku dhintay shil diyaaradeed oo helikobtar ah sanadkii 2024-ka, balse guddiga u xil saaran dib u eegista musharaxiinta ayaana diiday codsigiisa. Larijani waxa uu soo noqday xogeyaha Golaha Sare ee Amniga Qaranka Iiraan, waxaana la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa dadka markaasi go'aan qaadashada leh xilliga kala guurka ah ee markaasi ka dambeeya hogaamiyaha sare ee Cali Khamenei. Wargeyska lagu magacaabo New York Times ayaana waxa uu daabacay warbixino maalinle ah, taasi oo bilowga weerarada Mareykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ahaa Iiraan, isagoona sheegay in hogaamiyaha sare ee kacaanka Islaamiga Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei uu Cali Larijani u xil saaray maamulidda arrimaha dalka iyo hubinta badbaadadiisa haddii dagaal markaasi la galo, taasi oo la xiriirta in si weyn la isaga difaaco.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.